Jimcaha maanta waa jimcahu Ilaahay dunida ugu jecel yahay, sababtoo ah waa jimco oo Ilaahay ku dhaartay maalmaha Ilaahay ku dhaartay, walfajri walayaalin cashri. Maantoo kale haddii aad acmaasha aan kuu soo sheega aad samayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku jeclaanayaa, muraadkaagu Ilaahay sahlayaa, xaalaadkaagu Ilaahay xalinayaa. Rabbi naxariis badana waayey, addoomankiisoo u naxariistaa. Waa Rabbi naxariis badana ah oo raxmaan ah oo jabbaar ah oo khafaar ah. Hadduu muuqaalkayga ku soo gaaray, aad Ilaahay dartii haddaa u laygaraysane, wax walbaa jeceshaa Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay waa karaay. Wax walbaad ka cabsanaysana Ilaahay ha kaa qabto, Ilaahay waa uu karaay. Arrinka koowaad, wakhtiga maanta la taagan yahay jimcaha, rasuulka waxa uu tilmaamay maalintii jimcaha waxaa ka mida la saaca, saacadaa ka mida ma waafaqo addoon muslin ah uu Ilaahay baryo ilaa Ilaahay baryadiisa ma soo celiyo. Bal fiiri, waxaa ka mid ah maalinta jimcaha saacad baa ka mid ah. Saacaddaasi ma waafaqo ruux muslin ah ilaa Ilaahay baa addoonkaas waafaqay saacaddaa la tilmaamay. Allah jalla wacalaa waxa uu sameeyaa addoonkaas macnihii ducadiisii iyo riyooyinkiisii baa Ilaahay u sahlaa. Maxaa ka qurux badan? Maxaa ka wanaag badan? Ma jiraan? Ii sheeg. Maya, waa jawaabta. Wax ka qurux badan oo ka wanaag badan ma jirto. Kow, arrimaha aan kuu soo sheegaya sameeyo maantaoo kale waxaa badisaa rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Laakiin hal arrin oo aan hilmaamay baa jirto oo munaasaba in laga hadlo. Arrinkaas oo ah wakhtigaas waa wakhtigii khilaafaad baa culimmada xaggeeda ka jiro. Bacd alculamaa waxay dhahaan waxaa la tilmaamaa salaada subax oo jimcaha. Bacd alculamaa maya bay dhahaane, waxay dhahaan inta aan la gaarin salaada khudbada. Bacd alculamaa waxay dhahaan ma aha wakhtigaa la tilmaamaye, waa wakhtiga markaasi ay tahay khudbada laga baxo. Bacd alculamaa waxay tilmaamaan sida kuwa ugu raajaxsan ugu saxsan, waxay tilmaamaan bacdu salaati alcasr, bacd salaati alcasri waaye bay dhahaan. Wakhtigaasa haddii Ilaahay ku waafajiyo ka faa'iideyso yaa amatallah. Ilaahay baryo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ha hilmaamin taa, meel ku qor, Allah ku barakeeyo. Inaa fahantaan rajaynaya. Waa yahay, sidaasoo kale maalinka jimcaha waa afdalu alayaam. Qofkii Nebi Maxamed ku saliyo waxaa Ilaahay uu qoraa ajar ka fara badan maalmaha kale kuwa ku saliyo. Maalmahan kuma jiraan, ya maalmaha fadliga badan kuma jiraan. Jimcahana waa jimcihii ugu horeeyey, waana jimcihii ugu dambeeyey. Walfajr walayaalin cashri bishaan maha, Dilxija maha, 10-ka maalmood ugu horeyso waa midii ugu horeysay, waana midii ugu dambeysay, waana midda ugu fadliga badan oo ku soo martay ama isoo marto amana soo wada marto dhammaanteyna. Marka waxaana rabaa inaad Nebi Maxamed ku saliso. Hal jeer oo Nebi Maxamed ku saliso waa 10 jeer oo Rabbi kuu naxariisto. 100 jeer oo Ilaahay maartaasi rasuulka aad ku salisane waxaa waaye waa kumanaan jeer oo Ilaahay kuu naxariisto, waa kumanaan jeer oo fara badan Ilaahay kuu naxariisto. Intaas leemiya? Maya. Ilaahay muraadkaa wuu ku sahlaa saliga rasuulka sala Allah alay slam akhriskiisa. Ilaahay culayskuu kaaga qaadaa saliga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam akhriskiisa. Ilaahay wuu kaaga farxinaa saliga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaalaadkaa uu ku hagaajinaa saliga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Wax walbaa jeceshaa Ilaahay kugu siinaa saliga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Nebi Maxamed in lagu saliyo, adeer, arrin dhow ma ahan. Bakhayl ma taqaanaa? Bakhayl, bakhayl waxaa la dhahaa ninkii Nebi Maxamed inuu maqlo cararo, ka cararo, muuqaalkii dhegaysan kari waayo oo iska mootiyo, waxyaabaha kale meelaha kale iska taagan. Laakiin Nebi Maxamed markay imaatay saligiisa ka cararo, aan u quurin saliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. War waxaa la badiyaa saliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hal sheeko oo cajiib ah oo in la tilmaamo mudan ayaan insha Allahu dul istaagi doonaa.
Sanadka hadda lasoo dhaafay ee 2025-tii baa nin macnihii inuu saliga rasuulka cajiib yahay, laba arrin baa u kulantay, Ilaah nooma Kulmiye. Arrinka koobaad, deyn. Deyntu waxaa la dhahaa qofka ibni aadanimadiisa baabi'isaa. Macnihi xaqiiqa wallahi, qofka hadduu maanta deyn lagu leeyahay wax lagu tilmaamo la yaqaan, sababtoo ah ma fiicno, sababtoo ah deyntu waxyaabaha Ilaahay laga magan gala way ka mid tahay. Saasoo kale haddana faramadownaanta khatar waa caruuru ka tukatay, waa aabbay dhahayaan sooma. Xaalka markuu meeshaas odagaas uu maraayo oo meeluu u dhaqaajiyay xaalkiis meeluu maanta ka sameeyay garan waaye, ayaa waxaa la soo galay 10-ka maalmood oo walfajri walayaalin cashri, weli maalmaha u dambeysay. Waxaan bilaabay u dhahay saliga Nebi Maxamed sal alla ly salam habeenka jimcaha soo bilaabay yiri, ilaa maalinta jimcaha ma aqaan 100,000 waa aqriyey. Subxaan Allah, habeenka jimcahan rasuulka sal ly slam, habeenka jimcaha sii dhamaanaysa, anoo Nabi Maxamed sal ly slam ku salinayaan seexday. Waxaan arkay buu yidhi, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qaadirun calaa kulli shay waaye, waxaan arkay buu yidhi aniga oo markaasi farxad iyo farxad farxadaan dareemay. Suux markuu waagay ii baryeyna meelaan gelinaa telefoon iga soo dhacay, lacagaa lee wadaa, lacag cadadi laygu lahaana ka badan, meel ay ka imaatay iyo si addoon baa Ilaahay ka soo qaada subxaana wa tacaala. Hebel hebel ma lagu dhahaa? Haa, kaale. Waa imaaday. Haye walaal, dad baa wax siineynay, adigaan insha Allahu kow noqotay, adigaana antidan lagu siiyey, haye lacagtaana qaado, nooli ka dhigo hadduu Ilaahay idmaayo. Waxaa kaloona kuu samayn doonaa haddii Ilaahay idmaayo insha Allahu shaqanoo ku siinaynaa. Lacagtii aan qaato yiri, diinta isaga gudoo yiri, kastin ilmaha ii soo hartay ilmaha dabka ugu shitoo yiri. Maxaa dhacday haddana kadibna mataqaanaa? In Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaadirun calaa kulli shay waaye, shaqa haddana Ilaahay isiiyo subxaana wa tacaala. Sababtoo ah shaqadu waxaa u baahan tahay meel aa maalin walba alyoomkaada kaga soo saarataa u baahan tahay, sababtoo ah moogta qofka ku jiri kara ma lahan, qof kale jeebkiisa ku jiri kara ma lahan. Marka alyoomkiisu mar walba meel ka soo saaranay. Wuxuu dhahay marka qofkii dhibaataysan ama qofkii xaaladiisa ay ka taagan tahay inuu Nabi Maxamed ku saliyo waa fursad Ilaahay adigana siiyey, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Marka haddaa aragto Nabi Maxamed sal slam meel lagu salinayo, ku sali. Nabi Maxamed dadkuu habaaray, macnihi waxaa dhihi lahaa Jibriil dadkuu habaaray, dadka Nabi Maxamed sal slam saligiis ka cararaan waay. Ilahay naguma daro subxaana wa tacaala. Maadaama qisooyinkan kuu sheegay, nidaamkan kuu sheegay, ma ka mid noqon doonta dadka markay maqlaan hadda ka dambe Nabi Maxamed ku salinayaan? Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali nabiyina Maxamed.